Naagihiisii waxa meesha ka joogiya asagaa ku boodi. Markaasuu dhihi soo gala intuu taleefon u dira. Awalba wuu ahaa Arsenal, wuu ahaa moogta, weligiisba Arsenal buu ahaaye. Haddana aayar helicoptertiisuunbuu ku boodi. Guryana wuxuu ka dhistay, wuu ka boobay uu ummadda Ilaahay oo dhan uu gurye maxay tahay, dhulkii iyo wixii hanti uu qaatay oo dhanna wuu wada gatay. Waxaad u malaysaa waxaan inuu Xamar hataa rajo ka leeyahay. Xamar rajo kama laha. Dowladahaas kaluu guryo kasoo dhistay.
No, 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 no.
Turkiguu guryo kasoo gatay, Dubay buu guryo kasoo gatay, Tansaaniyuu guryo kasoo gatay. Meelahaas uu cararsan oo carruurtiisa u qaxsaday.
Jeebkiisa u daran. Hadda haddii la dhaho caawa Xamar waa la gubayaa, 100 milyan qaado isiiyuu leeyahay.
Haa, Allah akbar, dantiisa inuu ka tagayuu ogyahay. Soomaaliya holac iyo dab buu uga tegi rabaa.
Waana tahay gabadha u tartamaysay African Union inay madax u noqoto, gabadhi maxaa la waqooyiga u tartamaysa.
Foosiya.
Hal boos.
Foosiya 1 malyan buu saystay. Anaaba si toosa uu qof iisoo wacay saan u qoslay idinkoon miidiya iyadoo la keeninba qof isoo wacay, moogtahay.
Iyo boos ku yaala, boos ku yaala.
Waxa kala dhex maray baan kuu soo wadaaye, maad sugtid. Wuxuu yiri markuu hor fariistay madaxweynihii Kenya, wuxuu yiri markii la wada hadlay, show ruux meesha la socday buu ahaa, ruux u dhow buu ahaa. Ruuxaas isoo wacay, inaan magaciisa sheegaba rabe, saan u qoslay waa furay. 1 malyan kulaha, malyan markay dhegtiisa ku dhacday intuu kor u booday. William Ruto baa wuxuu yidhi 1 malyan baa gabadha kaga gadanayaa, ha ideyso, ma ogtahay? Waxaa isku dagaalaysa weliba Jabuuti iyo Kenya.
Waa maqlay.
Kenya iyo Jabuuti baa isku haysatay booska.
Waa maqlay gabadha William Ruto wuxuu rabay gabadha ha lagu laaluushu dhahay 1 malyanka ha la siiyo.
Haa, wuxuu yiri asagana dhul buu rabay, ma ogtahay? Odayga dhul buu rabay, dhulkii waa la siiyey. Markuu yiri gabadha 1 malyan baan iska siinaynaa, marka ha naga tagto uu yiri, wuxuu yiri, "Wait a minute," buu yiri, "What you talking about? What you talking about? Million? Give me, give me, give me 1 million."
Dabaalsana hataas fiiri, fiiri dadka hataa tuugada.
Wait a minute. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kor buu u booday buu yiri ruuxii meesha la joogay, ruuxii meesha la joogay. Wuxuu yiri kursiguu ka kacay. Milyanba isaga lacag unbaaba odayga madaxa maskaxdaba lacag unba, adduunyada lacag buu ugu jecel yahay adduunka.
Waalanaya lacag hadduu.
Haa, million dollars markuu maqlayba, "Wait a minute," buu yiri, "Well, million dollar ah." Waar wuxuu yiri naagtan anaa hawada ku cunaya, isi milyanka see alla kuu galay guriga hadda dhagaxa la igu soo daadiya buu yiri. Milyankiina fartaa laga saaray. Markiiba gurigiibuu dhagax ku bilowday, booskii la siiyey buu dhistay, uu ku dhistay.
Fiiri waxaa
Gabadha inaa hawada ku cunay wuu diray, macasalaama.
Tuuganimada xataa ma yaqaano. Dadka tuugada ah ee musuq maasuqiistayaha dadka.
Maya, wixiisa dhan way fashilan yihiin, waa fashil waay.
Way iska laaluushaan.
Wixiisa
Hadda halka milyan hadduu siin lahaa inay iska aamusi laheedaa laga yaabaa.
Ayadana intay kharaartay oo ciil qabtay, 200 baad sheegaysaa, 50,000 hataa lagama siinin halkii milyan. Marka waa ayadii soo istaagtay ee fashishay ee tiri sidan sidan baa Xasan baa yiri ka joog, maxay tiri, Jabuuti uu tanasul buu igu yiri tookada. Fashil hadde fashil lama aamusin doqonnimadiisa xataa muu iska guneeyo oo boqolkoo kun iyo u tuuro.
Ha. Aamusiye
Waa fashishay hadda ayadana wataa intay soo qaadatayba waxay tiri fashiluu.
Xasan saaxiibtinimo ma galo. Gabadhaas saaxiibbay ahaan jireen, damuujadiyadii ka tirsanaan jirtay waagi.
Ayadaa u codaysay oo codkeeda ha eedo, codka ayadaa ugu shubtay, moogtaa dadkii u codeeyey bay ku jirtay.
Tookadii hore dee waa iyada oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, way u codaysay, way u codaysay. Foosiyo.
Haddana Haddana dadkii u ololeynayay ku jirtay markii oo Farmaajo
Codkeedana way ugu shubtay, haa.
Ha, marka tiibaa horta nafsigii Farmaajo meel walba uu kasoo baxaya, meel walba. Asagana wuxuu dhahayaa mataqaanaa, saas intuu u fadhiisto, "What did I just tell you? What I told you?" Yeah, maxaa idiin sheegay buu taagan yahay.
Maamadaas ee Saxnuuni aan siinaynaa.
Ha, bes waa kaasii baxaya walaashay.
Ayaa bow. Hello.
Salaamu calaykum. Ciil baan isleeya waayey.
Wacalaykum asalaam.
Salaam warwarrama, waa idin salaamo dhammaantiin nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed.
kaa qaaday. Hambalyaan kuleeyahay kowda Luuliye iyo dabaaldegyadii.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa alla wixii nafaqa Soomaaliya u aba hambaliyo, ma garat?
Aad iyo
Soomaaliya.com weeye, Soomaaliya.com, ma garat?
Aad iyo aad.
Horta wiilku waa mahadsan yahay, adugu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamahaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkana waa la socday oo luuqaan idiin fadhiyey.
Sax.
Horta sideeda waxaa la qof marada haddaad ka soo rogtid ood ayaan ka maqnayd oo marada ka soo rogtid waa kiisii.
Isbedeli ma.
Hadalkana sii wad oo soo wad. Xasan waa Xasan Beeso, magacaas cusub baan maanta wada. Xasan Beeso, aroy beeso mayda. Ma garan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya magacaas in layla qaato.
Wuxuu yiri halayga daayo cayda, halayga daayo dhibka dadka social media raba. Asagiyo waxaa ugu daran madoobana wuuba ooyey maalin dhaweyta, moogta kii madoobaya baarlamaanka fadhiya waba yaab iyo ama kaag saasaan u daawanaya. Waxaan ihi alla naa wuxuu futa jilicsana soo intaan ogaanta sootayna haysteen ma anagu ma annagaa ooynay ya.
Abaryar, xanuunka waxaa keenaya tuugada. Tuugadu waa xanuun badantaa, ma garan. Isku naag baa waxaa la yidhi isma hubo.
1-dii Luuliyo oo shalay ahayd ma dhagaysatay habeennimadeedii barnaamij ka baxayay meeshan hadda ay xadeenba, maxay ahayd tvgii qaranka lalahaa barnaamij ka baxayay, ma fiirsanaysa bartaasoo intuu qabsaday haa intuu qabsaday hataa tii Soomaali muxuu ahaa Villa Soomaaliya hataa live bay kasoo galeen, wax daawada ma leh. Markaasay live furteen, markaasaan halkaasaan ka daawanaya anigoo waa isku xaareenba dadka hana daayaan, ummadana wayna dhibeen.
Dheebarka u badi, dheebarka u badi, ma garata? Dheebar badanaa lasoo jibileeyey, ma garata? Isku xaareen dheebar.
Oo abaryar, annagoona weli kabaha maba aanaa si fiican u xiraninba. Annaga naftirkanaga ma annagaa jaakadaha weli si fiican u xiranay?
Horta halka
Ma annagaa usoo jeedsanayba weli?
Shaqaan ku jiraaye. Shaqaan ku jiraaye, 2 daqiiqo oo non stobaysi.
Haye.
Aan sidii cuuka u hadle, ma garan?
U hadal.
Allah u naxariiste.
Sii daa, Allah u naxariisto.
Horta nabad iyo nolol waa salaamahayaa oo kabiirka ugu weyn yahay uu Sheekh Cabdi Xirsi yahay.
Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah.
Xafidullah. Aabihii aasaasahaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay nabad iyo nolol. Iyo inta la shaqaysay, inta nabad iyo nolol ah. Nabad iyo nolol waxa ah qofkii Soomaali nolosheed raba. Qabiil maaha, cid maaha, adeer iyo ayeeye maaha. Waa nolol Soomaaliyeed oo cad oo adduunka la tartamaysa oo qurux badan, oon tuugsi ahayn, oon foorarsi ahayn, oon dhulboob ahayn, insha Allah, oo qofka Soomaaliyeed qofka kale muwaadinkaa la siman yahay. Soo baxa, banaanka usoo baxa maanta. Qayladhaan waa waray noo banaanta. Sheekh Cabdi Xirsina waxaan ka codsanaynaa aqalkii Xafidullah Xabiib Malaayiin lacagtii lagu dhisi lahaa sideedii inuu noogu soo ceshaa, isagaa naga xayiray markii hore. Ta labaad, lacagtii campaignka inaan right now gallo, right now inaan gallo oon la aamusnaan baan rabnaa.
Aad iyo
Siday tahay loo soo baxo, waayo nin baa wuxuu oran jiray haddii aan waxaa sameeya gabadhaydu guur yeelan mayso. Gabdhaheenu guur ma leh, dibadihii baa lagu rafaaday, dalkiibaa hooyooyinkii laga kacsanayaa, dhulkii nacamti waxna xukuma. Waxaan maqli jireen ninku sheegtiyo ninku shuba waa. Soomaaliya gacan la'aan baa maanta haysta. Nabad iyo nolol dadka magacaas wata oo nolol Soomaaliyeed raba oo qabiil ka madax bannaan oo raba qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad adduunka inay ku joogaan, war bannaanka usoo baxa. No more fadhi, fadhi dambe ma jiro. Halkaasaan Sheekh Cabdi Xusina waa sugaynaa, xafidullah, insha Allah. Waa kabiirka iyaga dhan oonan ku daba faydno. Waxaan ku leeyahay intaa halkaasaan uga gudbahaya. Waxaan u gudbahayaa Xasan Beesaan u gudbahayaa. Xasan Beeso waxa nacamti mar alla ninkaasu 4-tii sano waa ninkii takadaha saxiixay, waa ninkii sheerka Etoobiya ka siiyey. Soomaalidu sidii fooshii dumarkay ilaawaan wax. Anigu dib baan u laabanhayaa, aad baana xanuun uu waddanku iigu hayaayo, qalbiga ay buka, waayo waddanku waa waddankaygii, waa dharkaygii iyo wadnahaygii iyo beerkaygii iyo meeshaan ceebtayda ku asturan lahaa laygu aasi lahaa. Waxaa weeye waa ninkii takadaha bixiyey Soomaali oo intaasoo sano burbursanayd oo aan dhul la bililqaysan oo guri dowladeed la hawaysan. Xasan waa ninkii tuugada iyo dhaca iyo boobka ummadda Soomaalida indhaha u kala furay oo tuugga akbarkoo kabiirka ah, ma fahamte? Waana siday tahay, beenna ka sheegi maayo. Qofkii dhaa been bay sheegaysaa, taasaa soo caddeey.
Waayo qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, ummadda kale aan ku xadgudbi lahaa. Waa siday tahay. Takadihii buu saxiixay oo maamul goboleedyadiibuu wuxuu bara in takadaha la xaraashi karo. Caalamkuna madaxweyne Soomaaliya u saxiixi karee, uma saxiixi karo nin maamul goboleedu, waayo waa guddoomiye, waa gabadha asagaa saxiixayeyna. Cabdirashiid Cali Sharmaarke xalweyste yaa u ahaa musfadhi oo la saxiixahayey, waayo la kala reebi maayo, labadoodu isku sharaf bay noo leeyihiin, ma garan? Waxaa soo haray tuugadu waa halkaas. Ilbaxnimadii ugu horreysay oo takad iyo bad la hawaysto Xasan Sheikh baa bilaabay. Qofkii ugu beeninaya Sheikh iyo Shariif inuu maanta soo hadlaan rabaa ama dhibaydu nala qaato. Tuuga dadkii indhaha u kala furay waa indhalaa dadku. Dadku dhulkooday iimaanka ku qabeen, dadku dhulkooda iyo xoolahooday maalhayeen. Intaasoo sanaan burbursanayn, Etoobiya nama hawaysanayn, Kenya nama hawaysanayn, gaala inta nagu soo duusha diyaaradaha helicopter oo duqaanooma keeneen. Dad waxaan ahayn baarqamiina oo ganacsigu u socdo oo dhulkoodii ku nool oon wax hawaysanahayaa jirin. Xasan waa ninkii dadka indhaha u fiiqay oo yajaantiin rogan, nin walba oo calooshaada buuxso. Halkaasaan taas uga gudbayaa. Sheerka maanta Etoobiya rabtana waa 19-kii sheerkaayoo takada Berbere Xasan ka siiyey, Xasan Beesa ka siiyey. Ummadda Soomaaliyeed ey indhaha kala qaada, Ilaahay ka cabsada. Qofka muwaadinkaan ahayn oo waddankiisa gaal u soo raaca oo calooshi shaqaysta u soo raaca, cadaabka kabiir, cadaabu akbar baa Ilaahay cadaabaya. Waayo ummad islaama baa diintoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshoodii iyo waddankoodii aad fasahaadisa. Ka Xasan la socda, ka la saxiixaya, ka u qoslahaya, ka qabiilka ku feer ordahaya oo indhahala oo muxuu ahaa magafahu haysto iyo xaftarka Soomaaliya oo Xasan Beeso, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. 19-kiiba Etoobiya daba socotaa. Qofkii ugu beenin karaa bannaanka u soo baxo. Xasan baana shalay siiyey, haddaa ii soo hartay, waan ka gudba taas. Waxaa ii soo haray warqadan lala wareegayo oo Etoobiya la jaha wareersan tahay, Muuse Juudaanna loo soo dhiibay. Xasan Sheikh baa saxiixay maalinkii uu fadhiyey Jabuuti oo calankii Soomaaliya inta la duuduubay gadaal la iska dhigay, oo Muuse Juudaan iyo Xasan Beeso u dhexeeyey abasalwalayda Jabuuti, oo wax calana calankii Jabuuti ma ogiye aysan meesha surayn. Annagu ma maamul goboleed baana mise qaran Soomaaliyeed baan ahayn? Ummadda Soomaaliyeed hoomoog baan u dirhayaa, ma garan?
Sax.
May garataa?
Haa, habar, ku soco.
Waana siday tahay, hoomoog baan u dirayaa. Awa calankii Soomaaliya maalintaa iyada ah oo waddanka la xaraashahayey, oo Saylac la saxiixahayey, oo Lughaye la saxiixahayey? Xasan calankii Soomaaliya waa iska qaada. Madaxweynaha Jabuutina calankiisibuu gadaal dhigtay. Muuse Juudaan iyo ninka la yeeray Xasan Beesana labada geesood bay ka taagnaayeen. Markii dambena Fiqi baa loo yeeray. Fiqiga hadda garwadeenka arrintan ka ah oo aad iyo aad u guulwadaynayo oo iska dhigayo muwaadinka sale wuu jooga warqadda meesha lagu saxiixayey. Hadalkuna dib uu ka soo bixi doonaa. Waxaa loo yeeray wasiirkii ay ku sheegeen arrimaha dibadda. Maamul goboleed arrimo dibadeed ma yeelan karayo, arrimo guda min wasiirkii arrimaha gudahan ka wada intaan Fiqi meeshaan beentaa loo dhiibin oo la dhihin Balcadaag fadhiiso, Cali Balcadaag fadhiiso. Asagaa fadhiyey arrimaha guduhuna Fiqi haystay. Nin kaloo Somaliland ahaa loo yeeray, waxaa la yidhi isna waa arrimaha gudaha dowladda Somaliland, which means Somaliland dowlad ma aha, waa guddoomiye, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Fiqi bartii buu taagnaa, warqadaanayna ku ahayd cover up, waxa la yidhaahdo afka gaalada cover up bay ku ahayd warqadda. War may fahanteen? Oo Shirkaas labada muxuu ahaa Fiqi iyo ninka kale loogu yeeray cover up paper bay ahayd, warqad cover up ah oo Muuse Juudaan loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Markii dambena uu Etoobiya la aaday. Etoobiya Muuse Juudaan markuu aaday, Cali Balcad waa fidhiyey, isagoo Etoobiya u dhashay oo jaajuusa oon qaaradda sabanka ku dhalan. Waa jaajuus akbar, awalatii beeles buu shaqayn jiray. Ma fahamte? Naagta uu dhalay ninka la yahay Xasan Sheikh oo Ilhaan iyo Sihaam waxa la dhahaa ma ahani, ma aqaani, oo arrimaha gudaha u calan wallayso, ayadu mas-uulka ka oo kabiirka ka ah, waa fadhiday. Waxay la fadhiyeen arrimaha dibadda Etoobiya la fadhiyeen.
Calaykum salaam. Faradheer, ku dhowow. Sax.
May fahantaa, baryar?
Haa, habar, waa ku fahmay.
Aniga wax kasta Baybid baybid baan u qora, dheeray buugga iigu yaalan, hal xabana iga lumi maayo, recording baana.
Mustafa, calaykum salaam. Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka Xasan Sheekh waxaa nooga filan, waxaa la yidhi naaga waxaa nooga filan baa layidhi daymo mara, naagta sharaf inay leedahay daymo maraha nooga filan baa layidhi. Waa run. Xasan waxaa nooga filan calankii Soomaaliya maalinku Muuse la joog, madaxweynaha Jabuuti markuu la joogay, Oo Muuse Juudaan iyo isagu labada geesood ay taagnaayeen. Calankii Soomaaliya xaggee jira? Xaggee buu jiray? Maguuna madaxweyne ahayn? Ma dulaaleyba? Xasan waa xaftarka Soomaaliya, waana Xasan Beeso. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaa ii soo haray midda kale, waxaa ii soo haran ugu gudbaya halka taa, halkaasaan uga tegay baddii Soomaaliya oo waagii hore lalaa ina Cabdishakuur, ina Cabdi, ina muxuu ahaa?
Ina Mako.
Cabdishakuur baa yaa saxiixay, ina Makaa saxiixay la yidhi. Waa been. Ina Maka waxaa la saxiixay oo u soo dirsaday isagoo jaahila oo suu ari u qaruufayay, dhar iyo jaakada soo gashaday baalaya saxiix. Waa la shirqoolay asagiyo Sheekh Shariifba. Rag wax bartay oo arrimo dibadeed yaqaanana maahay. Ninka la yidhaahdo ina Xalwayste, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke Caloolweyne baa mas-uul ka ahaa oo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ina Makaba ku shaqaystay. Shalana ina Cabdirashiid wuxuu mas-uul ka ahaa badaha in la saxiixo iyo muxuu ahaa tekadaha. Horta sideeda yaan Xasan Dhiiqiyo ina Cabdishakuur keliya la fuuli. Dadkii businesska kula jiray waa inaysan seexan, waa inaysan ummadda soo hor istaagin, waa inaysan naga hor muuqan, waa inaanan magacooda maqlin. Aniga qabiil wax iga galay ma jiro. I don't care about. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Aniga waxay quseeya waddanka Soomaaliya iyo hooyada dhiigbaxaysa oo carruurteedii xaabada ka back to back lagu shidahayo, meel kasta dabka saa uga qiiqahayo si caloosha in yaroo tirsan u buuxsato. Muxuu ahaa, markii baddii Soomaaliya lagu kala tegey oo baarlamaankii xilligaa 500 ahaa ay diideen in bad Soomaaliyeed la bixiyo, oo Qaramada Midoobayna ay warqadaas laashay oo tuurtay oo wax bad Soomaaliyeed isku haystaa jirin, waayo baarlamaankeeni baa diiday. Waagaas dad damiir lahaa joogay oo odayaala oon waxba ka noolayn baan u malayn, hadda wax yar baa ka nool baa joogay, waana uga mahad celinaynaa. Allah u naxariistana intii dhimatay, inta joogtana Allah xafidaan leena, waayo meel bay nooga soo baxeen, meel golden opportunity ay nooga soo baxeen. Ma fahmaysaa? Rigooraay ku laabay.
Aad iyo aad.
Maantaas muxuu ahaa, badeenna lagu kala tegey oo markii baarlamaankii diiday warqadii Qaramada Midoobay loo diro Etoobiya, muxuu ahaa, Kenya geysatay, haraatida ay Qaramada Midoobay ku dhufteen oo dhaheen baarlamaanka Soomaaliya waa soo diiday. Xasan 4-tii sano uu joogay buu orod isku taab. Fawsiyada hadda uu diidahayo kursiga, waxaan rabnaa sirtaa inay noo fashisho oo noo sheegto. Ayadoo arrimaha dibadda haysato u dirsada ku-xigeenka ah ayuu Etoobiya Kenya u dirsada. Ayadaa waxay la shirtay naagtii Soomaalida ahayd oo Heble Maxamed la dhihi jiray, anigu magaceedii ma haye, oo lalahaa waa Dhulbahanti. Naagtaasay la shirtay, qol bay isla galeen hoteela, wiig bay ku wada jireen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa shakiday. Waxaa la yidhi, naagahan maxay meesha ugu xaraysan yihiin? Waayo labada naagoodba waa Soomaali. Ma fahante? Waa murugo iyo maalin madow. Ma fahante? Waxaa la yidhi, labadaa naagood maxay yihiin? Dhallinyaradii wax qori jirtay oo Twitter spaceka iyo meel walba wax ku qori jirto, xaaladaha Soomaaliya qoladii xantoobsatada ka dhigi jirtay ayaa hadashay. Waxaa la yidhi, naagahaas halkaasay ku xaraysan yihiin, what is going on? Maxaa jira? Fawsiye iyo naagti waa soo baxeen. Shir yaroo caata ahaa la qabtay. D d d d waxaan Soomaaliya waxaa wada hadlayay Kenya. Maxaan Kenya ka wada hadlaynaa? Maxaa Kenya naga yaal? Dhul bay naga haysataa, dad bay naga haysataa. Maxaan ka wada hadli karnaa oo aan ahayn arrimaha dibadda iyo inaan ka wada shaqaysana amniga xuduudaha? Maxaa naga dhexeeya? Maxaa hotel la isugu xirayaa?
Waa waxba.
Halka Fawsiyo markhaati bay ka ahayd ribaaxada maanta ku dhacdayna waa ku faraxsana, absolutely. Waayo waddankaaga qiyaamada aad u geysatid backlash bay kugu samaysaa, aday dib kaaga soo baxdaa, waana ku soo baxa, waana ku macaantaa. Gabar dambe oo Soomaaliyeedna noocaa inay iska dayso midii xuntayda Kenya u shaqayn jirtay iyo iyaduba meel bay ummadda Soomaaliyeed uga yaallaan. Meel alla meeshaad ku aragtaan ku tuuriyay. Xasan wuxuu soo celiyey baddii Soomaaliya Kenya inay ku qabsato, suu lacag iyo dhul u helo. Wuxuu yahi, Uhuru Kenyatta badda igu qabso. Ma waxaad aragtay qof shaatigiisa odhanaya igu qabso? War ummadda Soomaaliyeed hoomoogaasana iyadana u dira. Xaggee lagu arka? Gala Qaramada Midoobay, gala taariikhdaas, gala meel walba iyo website-yada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qaramada Midoobay way tuurta kiiskaas. Xasan baa soo cusboonaysiiyey oo meesha keenay. Xasan marka iskama warqabo. Waa naagtii tiri isma hubo inta laya wiilkaaga mas baa cunay ee kaala andhuuf ku tuf. Naagtii dhillaysataana ma imaan karto, kuma tufi kartaan, wiilku waa dhimanaya. Bawdyaha inta gacmaha la dhacdayta isma hubo, isma hubo, isma hubo.
Xasan isma hubo, qoladu warqadu saxiixay ma hubo, asagu isma hubo, kuwii dila afka jabiyey ma hubo, kuwii gacmaha jabiyey ma hubo, warqaduhu saxiixo caalamka la saxiixay ma hubo. Wallaahi haddaan hadda weydiiso wax rikoora kama hayo. Sidii baalalaydii buu cunno meel walba ugu dhaca, wixii la siiyo iska soo dafaa, waa soo qaataa. Soomaaliba shaqadiisa maaha. Taa halkaasaan uga gudbaya. Xasan ee tusad baddii Soomaaliya oo Kenya ninka gacan geliyay waa isaga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaha. Saxiixii hore u lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ha laga ara ninkaas, ha laga ara. Waana ninka keliya oo runta sheegi kara inuu ku khaldamay, in la yiri shaqadaa lagaa cayrinaya. Qofku inuu run sheegaa la rabaa, wuxuu jaahil ka yahay inuu run ka sheegaa la rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu daacadsan ummadda, waayo markuu ku qaldamay isagoo jaahila wax kab oo dhiiqa la dhex geliyey ummaddii Soomaaliyeed buu dhex yimi, waxna ma qarsan. Shaqadaa lagaa cayrin buu yiri. Marka noloshiisoo dhanba shaqadaas ay ahayd, ilbaxnimadiisu intay digriir leegaed halkaasaad ka arkaysaa. Marka nin la siray buu ahaa oo dhiiqa la dhex fariisiyey. Waxaan idin leeyahay Xasan tuuka Sheekh Shariifna waa la khiyaamiyey, waayo nin wax bartay maayo, qur'aan buu yaqaanay, tuulooyinkiisu caradiisa iska cambuulaysanahay. Waxaa dhiiqadan dhex geliyey waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas. Dhiiqadan raggana dhex geliyey oo Dameer Madoobe keenay Kismaayo, oo isagoo Etoobiyaana oo jaajuusa oo Al-Shabaaba, waa Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirashiid. War ummadda Soomaaliyeed meeshii wax ka jiraan ha aado, ha iska daysa riwaayaddu, beenta ha la iska day. Taa halkaasaan uga gudbo. Wax alla waxaas hoomoog maanta aan sheegana, qofkii damiir in yar ku dambeeyo Soomaaliya oo ina buuxleh oo awlaadiisa iyo diintiisa ka fakeraya ay soo faalow gareeya, hana ka runtana ha ka sheego, oo wax qabiila kuma saabsana. Waxaygu kuwii dad ii xiga baan haystaa.
Waa sax.
Cabdiweli iyo xiga adduunkaana ugu nibca akhlaaqdooda iyo say hunguriga ku raadiyeen.
Kuwaana maxaa leedahay? Kuwaan hadeertaan Saylac in la bixiyo samaynayo, waxaa leedahay waxaasoo dhan ba Xasanaa ka dambeeyo.
Waxaasoo dhan xataa hadalkooda kuu dhamaystiray ee tusade 19-kii Berbere laga siiyey baa leeya lughayaha laga siiyo, lacag labaad ha lagu qaato. Shalaa lacag baa lagu qaatay, haddana lacag shalana Xasan baa dulaaley ka, maantana Xasan baa dulaaley ka. Xasan bees waxaas riwaayadoo dhan forgara baare xataa iska dhiga. Xasan xalayto markuu hadlahayay oo labada nin ay isugu yimaadeen Turkiga, Fiqi iyo ninka kale oo Amxaarka ah, dee aniga nin ugu imaadaa baddaydii ugu qabsaday, waa shaatigii Kenya lagu qabsatay oo Xasan dhiiqa u geeyey, oo ilaa heegaan isla gaarno lacagtaad aragtay nooga baxday, oo Soomaali dhulka iyo cirkaba istaagtay. Hadda Xasan tiibuu nagu wadaa, waa dramatize aan naga dhammaanayn. Odagaas masiiba alla kuridka intuu waddanka joogo ha quriyo dhina. Wallaahi oo bilaahi oo Allah casiibkaan ku dhaartay, Xasan baa shala saxiixay baddaas, 17, 19 sheer uu ka siiyey. Midda lughayana asagaa saxiixay, baddan Kenyana asagaa saxiixoo yiri huuro ugu qabso saad cunno ii siisid. Waayo baarlamaankii Soomaaliya shala diiday, Qaramadii Midoobeydna waxay dheheen no, Soomaaliya reject bay tiri, waana diida baddooda. Maxaa soo cusboonaysay Xasan markuu yimid? Dhulka dowladda in la boobo maxaa keenay? Intaasoo la qaxayay hal boos oo dowladdu leedahay oo qaranku leeyahay lama boobin. Qof walba waa deganaa, hadduu guriga burbur xataa lama dayactiran, dowladdaalaha la dhihi jiro. Calal yar inta meesha la isaga xiro weydii dadka Muqdisho jooga. Xasan baa dadka baray in wax la dhaco iyo in wax la boobo iyo qabiil in laysu laayo. Waayo waa ninkii isagoo madaxweyne soo maray Maxamed ow soo baxlaayo Farmaajo waa Mareexaan inta hool karayso oo 3000 oo qof isugu keenay. Ilaahay baan kugu dheershay, ma qofkaasaad hadda daba socotaa? Ma qofkaasaad aad nooga sheekaysaa? Ma fahmaysaa? Waxaa weeye marka intaa waxaan soo dhaadhacayaa dagaalada ka socda Galgaduud iyo Mudug oo masiibadu ku habsatay dadka.